Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ayaa maanta cabasho ka muujiyey biyaha caasimada gobolka Sanaag, oo ay sheegeen qiimaha biyaha uu gobolada kale uu ka duwan yahay, islamarkaana loo baahay in hoos loo dhigo.
Qodobada sharciga u oggolaanaya in dhalinyartanu ay dareenkooga muujin karaan waxaa ka mid ah qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo sheegaya in dadka muwaadiniinta ra'yigooga ku soo bandhigi karaan qaab qoraala, gabaya, afa, hadala iyo sidii kale sharciga ogol yahay.
Waxaa halkan ku saxeexan in ka badan 1500 oo qof, kuwaasoo ka mid ah xaafafka, xaafadaha iyo qoysaska magaalada, isla markaana tabanaya inaynan haysan biyo ay iibsan karayaan. Si sidaa la mid inaynan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada biyuhu gaadhin, waxayna dadkaasi u baahan yihiin biyo jaban oo ay gadan karayaan, kuwaasoo shaybaadho caalamiya soo maray.
Biyaha magaalada Ceerigaabo waxay maanta ka qaalisan yihiin 1991, waxay maanta ka qaalisan yihiin 2005-tii, waxay maanta ka qaalisan yihiin wax allaale wixii 2020 ka horreeyey oo dhan. Golaha deegaanka ka horreeyey 15,000 oo shilin bay jaangooyeen halka mitir kuyuub, halka kuwani ay ka dhigeen 25. Maanta shidaalku wuu jaban yahay, xilligaana shidaalku wuu qaali buu ahaa.
Dadka ay saamaysay qaalisanaanta biyuhu kow iyo laba laguma soo koobi karo. Waxaa jira dad aad u da'yar oo aan haysanin lacagta ay ku goosan lahaayeen biyaha. Lacalla iska daaye, caagadda dhagyartaa ayaanay goosan karin. Markaa waxa aan leeyahay, cid kastoo ay khusaysana waxaanu u gudbinaynaa inay ka soo jawaabaan.
Waxaanu idinka codsanaynaa dowladda dhexe oo wasiirka biyaha iyo guud ahaanba xukuumadda, waxaanu ka codsanaynaa inay arrinkaa biyaha nagala shaqeeyaan, faragelin deg degana nagu soo sameeyaan.
Run ahaantii aanu maalin walba in badan ka soo hadalnay ama aanu in badan madaxda iyada ugu noqnoqonnay si ay wax uga dhimaan ama ay u dareemaan xaaladda arxandarro ee haysata bulshadayada ee ka dhanka ah biyaha.
Dhinaca kale, qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ka fikir duwan ayaa dhinacooda sheegay in biyaha magaaladu ay yihiin biyaha ugu badan gobolada Somaliland, islamarkaana qiimahoodu yahay mid jaban.
Waxaan sheegayaa qof adeegiisii bulsho ee uu ama institutionkii dowladda uu ka shaqaynaya ka soo bixi kari waayey inuu marra biyaha isku qaado, marra leydhka isku qaado, marra eedeeyo adeegyada dowladda, waa ku khalad. Dhallinyarana ahaana naguma matelo.
Warma ogayaal waddadan war hayn, gobolladooda ayaa biyola'aani ka jirtaa, laakiin gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, biyola'aani kama jirto. Waa gobolka u biyaha u badan leh, waa gobolka u biyaha jaban. Waxaannu leenahay waxa weeye cid kasta oo maxay ahayteen wax aan jirin sheegtaa iyaduunbay ku soo noqonayaan.
Annaguna waxaanu nahay aqoon-yahankii gobolka. Haddaad wax soo barateen, annagu waxbaan soo barannay. Halkanna biyo jaban Ceergaabo way haystaa. Here is not Hargeysa. Halkan Hargeysa maaha, halkan waa Ceergaabo. Ceergaabo garta biyaha mitir kuyuubku intuu yahay.
Waxay idhaahdeen nimankaasi biyo jaban baan rabnaa. Bal intii halkaa taagneed nin xaafadooda biyo ku jiraan hadduu jiro ha sheego. Haddii laga tegi waayo waa midh iyo laba beertooda ku jiraan.
Cidna kuma matalaan. Magaalada biyo jaban waa haysataa. Caqli ka habboon waxaan la keeno ayay ahayd bay la tahay kulley, laakiin biyo jaban bay rabtaa. Waa ficil jaban iyo xaajo jaban iyo caqli jaban.
Waxaanu aragnaa kolley fikir aan qurux badnayn. Kolley biyo guri kasta waa ku jiraan, meel kastana biyo waa yaalaan. Guryaha markaan tagno waxaanu ka helnaa ugu horreeya waa biyo. Waxaanaan ka werwerina waxa weeye biyo.
Ee lama jara habaabiyey ee waddadoodii iyo mid weliba toonna aan haysan ee ka hadlaya biyo jaban ba Ceergaabo ka socda iyo biyo qaaliya Ceergaabo ay leedahay iyo sheekooyin aan loo meeldayin.
Geesta kalena, kala aragti duwanaanshiyaha dhalinyarada ee dhinaca biyaha maruu telefishinka caalamiga Horn Cable TV uu la xidhiidhay madaxda wakaaladda noomay suurtagelin. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.